Ururka Daalo oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ayaa deeq ka kooban hu iyo gogol soo gaarsiiyey guddiga gurmadka Qardho, taas oo ay uga qayb qaadanayaan caawimaanta dadkii ku dhibaatoobay daadadkii xoogga lahaa ee magaalada Qardho kusoo rogmaday dhammaadkii bishii aan soo dhaafnay. Injineer Cabdiraxmaan Haybe Axmed oo ku hadlayay magaca ururka Daalo ayaa sheegay inay deeqdan kaga jawaabayaan baaqii madaxda iyo shacabka Puntland ee la xidhiiray in loo gurmado dadkii ay saameeyeen daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho.
Maanta waxaanu joognaa Qardho, anigoo ka socda ururka Daalo, anigoo ka socda ururka Daalo Development Organization USA. Waxaanu jecelnahay, insha Allah, walaalaha Qardhood inaanu insha Allah ku wareejinno ama u keennay agab bustayaal iyo qadifado isugu jira. Alaabtaasaan insha Allahu jecelnahay inaanu wareejinno. Waxaana uga kafiilahay injooga. Waxaana ku wareejinayaa insha Allahu xildhibaanka iyo mas-uuliyiinta kale.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo Abwaan Bariir ayaa ururka Daalo uga mahadceliyeen deeqdan ay keeneen magaalada Qardho, taas oo ay sheegeen in baahi weyn loo qabay.
Waxaa farxad noo ah maanta in halkan runtii aynu ina soo gaadhay Daalo Development Organization oo USA ah, oo runtii uu wado ninka dhallinyarada ah Cabdiraxmaan Haybe, oo runtii xafiis gaar ah oo iska soo xil saaray inay ka qayb qaataan runtii gargaarka loo fidinayo magaalada Qardho ay kaga qayb qaateen. Runtii waa soo dhoweynaya, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsan yihiin ururka Daalo Development Organization USA. Weli waxaa socda baaqii aanu dadka u jeedinay ee ahaa qoys quudisa, laba quudisa, qayd iibisa, qol yar taagtaya, waxaad qaadirtaba Qardho way rabtaa. Hooyo qulubtay iyo ubad baaqatan oo qadoodaa jiree, kaan wax quurin oo ka qayb qaadan oo qayrkii ka hare. Kelmaddaasaa dadku qaatay, nin weliba awooddiisuu keenayaa.
Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah guddiga gurmadka Qardho ayaa sheegay in deeqdan ciddii loogu talagalay la gaarsiin doono, waxayna u mahadceliyeen maamulka iyo madaxda ururka Daalo.
Waxaa maanta na soo gaaray agab ayna soo gaarsiiyeen Dalo Development Organization oo ah urur ka howlgala Puntland. Runtii waa loo baahnaa agabku, baahida ugu badan ee ka jirta ay ka mid ahayd, maxaa yeele dadka guryahooda biyaha galay, joodariyaashii iyo waxay ku seexan jireen ayaa biyuhu kala tageen. Waa loo baahnaa, waanu idinka guddoonnay, aad baa u mahadsantihiin.
Ilaahay u weydiinaynaa Cabdiraxmaan Heybe iyo xafiiskiisa iyo bulshadiisa dibadii gudub Allaha barakeeyo, caqligooda iyo maalkooda iyo xaasaskooda iyo taladooda iyo tusaaladooda kulli Allaha barakeeyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa meesha ay ka soo saareen wax khayr Allah ugu beddelo, sida ay ugu jiirnaxeen walaalahooda Allah ugu jiirnaxo, sida ay nooga farxiyeen Allah uga farxiyo.
Maxamuud Fantastic, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.